Iyo Barcelona. Barcelona durba waxay la hadleen wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri iyo kooxda kubadda cagta ee City, waxaana ka go'an ciyaaryahankani inay soo gabagabeeyaan weliba toddobaadkani. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay qayb ka tahay, weliba Rodri asagana sidoo kale uu doonayo in Real Madrid uu ku biiro, haddana waxaa la leeyahay mowqifka Rodri ayaa la sugi doonaa iyo go'aankiisa. Laakiin Barcelona xiriir ayay la sameeyeen wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri iyo weliba kooxda kubadda cagta ee City. Wararku waxay sheegayaan in Real Madrid ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay wadahadallo markaas sidoo kale ay labaday laacibka lagu magacaabo Rodri iyo City, halka City markaas sidoo kale ayagana ay sugaysay in koox kale ay tartanka ay kusoo biirto. Hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusoo biirtay. Dhinaca kale, Barcelona ayaa waxaa la leeyahay waxa markaas xiriir ay la sameeyeen wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri iyo kooxda kubadda cagta City, iyadoona diyaar u ah inay si rasmi ah u dhaqaaqdo haddii ciyaaryahanka uu ogolaado in albaabada markaas sidoo kale uu u furo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Go'aanka ugu dambeeya ayaa la sheegi doonaa inuu ku xiran yahay laacibka lagu magacaabo Rodri. Marka Barcelona way ka go'an tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri inay soo qaataan. Weliba waxaa leeyahay Rodri systemka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu kusoo baxaa, maadaama ciyaartooydii World Cup-kii ay ku guuleysteen Pedri, sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo iyo Rodri kusii horeeya Fermin Lopez. Waxaa la leeyahay Rodri systemkiisa iyo banoonigiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu yaalaa. Dhinaca kale, war aan wanaagsanayna ka jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa la leeyahay imaanshaha Rodri waxay ku xiran tahay in ciyaaryahan uu ka taga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Camavinga waa diiday inuu kooxda ka tago, wuxuu taagan yahay kooxda waa sii joogaa. Sidoo kale ciyaartooy kala jiraan oo ninkan Tchouameni naftirkiisa waa diiday inuu kooxda ka tago. Marka imaanshaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waa in Camavinga ama Tchouameni midkooda uu baxaa. Marka hadda Barcelona waxaa la leeyahay jawaabay heli doonaan, maadaama ay si degdeg ah wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri iyo kooxda kubadda cagta City xiriir ay la sameeyeen. Go'aanka Rodri ayaa la sugi doonaa. Hadduu dhaho Rodri aniga Barcelona la fariista la dhameeyo sheekadan, sheekada waxay noqonayaan marka qadka dhexe Barcelona new Busquets ay Barcelona ay dib u heleen. Difaaca da'da yar ee Konsa wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ku ciyaarto garoonka Anfield, laakiin lacagta Liverpool ay ku dooneyso difaacani ma ahan mid Aston Villa ay ku dooneyso, iyadoona lacagta Aston Villa ay tahay lacag horey ay u diiday inay bixiyaan kooxda kubadda cagta ee Gunners oo difaacani ay aad markaas sidoo kale ay u dooneysay. Liverpool waxay qarka ku saaran tahay in ay la soo wareegto difaaca Aston Villa ee da'da yar ee lagu magacaabo Konsa, kaasi oo asagana aqbalay in uu Liverpool markaas sidoo kale uu ku biiro. Laakiin Aston Villa kooxda lagu magacaabo waxay soo bandhigeen lacag Liverpool aysan ogoleen in difaacan ay ka bixiyaan. Aston Villa ayaa ku dooneysay difaacan inay ku fasaxaan 60 milyan, balse Liverpool waxay ku qiimeyneysaa lacag ka yar oo 40 milyan ayay ogoshahay in difaaca lagu magacaabo Konsa ay ku qaataan. Sidoo kalena lacagtani 60-ka milyan horey kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku diiday oo difaacani markaas sidoo kale ay aad u xiiseynaysay. Weliba Arsenal markii lacagtan Aston Villa ay ku adkeysatay, gebi ahaanba waxa ay laaleen oo ay ka baxeen in ciyaaryahankan markaas sidoo kale ay xiise gooni ah ay u muujiyaan. Liverpool qudheeda Konsa waxay usoo bandhigeen project, sidoo kalena waa uu ku qancay, wuxuuna sidoo kale ogolaaday inuu xirto maaliyadda kooxda casaanka ee Liverpool, wuxuuna ogolaaday inuu Liverpool ku biiro. Laakiin arrinta meesha ay ka qoyan tahay waxay tahay Aston Villa kooxda Villa Park ku ciyaarta waxay soo bandhigeen 60 milyan. Nimankii Liverpool aan waxay taagan 60 milyan ma bixinayno ee 40 milyan aa ogolnahay, maadaama difaaca lagu magacaabo Konsa iyo Liverpool ay wada dhamaysteen wax walba, shuruud walba loo soo bandhigay. Konsa tig ayuu saaray calaamada gudu, waa calaamada markaas sidoo kale buluuga ah. Marka hadda waxaa leeyahay Liverpool waxa ay yacni kala hadli doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo Aston Villa waxay dhihi doonaan lacagtan ma dhiibi karno ee waxaan dhiibaynaa 40 milyan. Marka ugu yaraan waxaa leeyahay 45 iyo 50 milyan in laisku imaan doono ayay u badan tahay oo Liverpool difaaca markaas sidoo kale lagu magacaabo Konsa ay ku kala bixi doonaan.